Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninku, bayna shucabiha alarbac, afarta qaybood ee gabadhu ay leedahay dhexdooda hadduu fadhiisto. Afarta qaybood maxaa loo jeedaa? Labada gacmood iyo labada addin dhexdooda ayaa loo jeedaa. Summa jahadahaa, ay summa jaamacahaa, dabeedna uu u galmoodo u tago. Jahadaha waxaa loo jeedaa ay jaamacaha. Camalka galmada la samaynayaa laga tilmaamayaa jahdigan. Jahdigana asal ahaan waxaa la yidhahdaa mashaqada ayaa la yidhahdaa. Oo jahada yacni mashaqo iyo dhib buu la yimi, oo xaalka noocaasa naftiisii dee waa dhibaya. Faqad wajaba alguslu, xaqiiqe ee waa waajibay, maydhi waa waajibtay, maydhuu u maydho ayaa waajib ah. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaado uu la gaar noqday oo Bukhaari kala gaar noqday: wain lam yunzil, yaanu biyo dejinbe oo biyoyaynay ka imanbe, maydh baa ku waajiba. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya galma hadduu ninku la yimaado oo xubintiisa taranka uu xubin kale oo taran geliyo ama wax la mida, inay maydhi ku waajibayso. Farqina ma kala laha in biyo ka yimaadaan ama inay ka iman. Haddii xataa biyo ka iman waayaan, waxay noqonaysaa iilaajka keliya ayaa maydha waajibinaya. Bacdu alfuqahaa waxay qaateen xadiis sheegaya innama almaa'u min almaa, maydhi waxay ka waajibtaa haddii biyo ka soo baxaan keliya ayaa maydhu ka waajibtaa, haddii kale maya. Fuqaha aan badnayn ayaa qowlkaa ku tegey, laakiin qowlka saxiixi waxay tahay galmo keliya in lala yimaadaa, walow biyabayaynay ka soo bixina, in maydhu ku waajibayso oo janaaba xasishay. Sidaasaa xadiiskani ku tusinaya, fuqahada badankooduna ku tageen. Saas aawadeed xadiiskaa kale mafhuum mukhaalafihiisu wuxuu noqonayaa mid mansuukha buu noqonaya, waayo xadiiskaasi wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum. Manduuqiisu waa maxay? Haddii ruuxii biyo ka soo baxaan maydh baa ku waajibaysa, kaasi waa manduuq. Mafhuumkiisuna waa maxay? Haddaan biyo ka soo bixin maydhi ku waajibi mayso. Kaasi waa mafhuumo mafhuum mukhaalafo weeye. Mafhuum mukhaalafihii manduuq caaridayaa la hayaa. Wain lam yunzil, ida jalasa bayna shucabiha alarbaci suma jahadaha faqad wajaba alguslu wain lam yunzil. Saas aawadeed mafhuum mukhaalafahaasi waa mansuukho, waa la nasakhay. Xadiiskan mantuuqa ah baana nasakhay. Waxaa la nasakhayaa waa mafhuum mukhaalafaha odhanaya haddaan biyo soo bixin, biyo in la isticmaalo la maydhaa waajibi mayso ayaa la nasakhay oo xukunkaa la rafciyey oo la kor yeelay. Idan qof kasta oo sameeyey galma sameeyey, walow biyabayayna ka imane, waxay noqonaysaa in maydhi ku waajibayso. Ninkii hadduu caynkaa yahay, gabadhiina waa la mid. Mujarad uliilaaj baa maydhu ku waajibaysaa labadaba. Khulaasadu waxay tahay xubinta taranka shay kasta oo la geliyaa, ama xubin taran ha noqdo ama xubin kaleba ha noqdee, farji kastoo la geliyaa, xalaalan kaana aw xaraaman, noocuu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa in maydhi ka waajibtuu noqonaya.